Shirkadda gaadiidka dadweynaha ee Bariga Galbeed ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay shirweynihii shirkadaas. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen dhammaanba wakiilada kala duwan ee gobolada dalka ee shirkadda Bariga Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maarey ku-xigeenka shirkadda gaadiidka dadweynaha ee Bariga Galbeed, wuxuuna faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay shirkaasi.
Ujeeddada shirkan aynu isugu nimid ama kulankan maanta uu daaran yahay oo runtii kulan aada inoogu muhiima. Ujeeddada koowaad, waxaynu ugu talagalnay isbarasho dhammaan shaqaalaha gobollada oo dhan inay isaga yimaadaan, ay isku bartaan, maadaama oo ayna hore sidan oo kale inoogu wada suurtogelin. Taasi waa guul runtii inaynu maanta oo kale sidan isku baranno, maadaama oo aynu isku wada nimid, inaynu uga faa'iidaysano cashar kooban oo ku saabsan habdhaqanka suuban ee macmiilka loogu adeego, maadaama oo dhammaan shaqaaluhu iyo dhammaanteen aynu la macaamilo macmiil, shaqadeennuna ay tahay ta ugu muhiimsan inaynu macmiil u adeegno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilada shirkadda Bariga Galbeed jooga gobolada dalka, iyagoona ka sheekeeyey maraaxilka shirkadu soo martay iyo sida ay ugu adeegaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolada dalka Somaliland.
Isagoo halkaa shirkadda ku matalo uu mas-uuliyaddiisaas aanay gaab ka soo bixin. Ta labaad waxa weeye wada shaqaynta iyo inaynu dhisno xidhiidh joogta, inaynu wada dhisno, waayo inteynanba shaqa inaga wada dhexaysa, shaqadiina way wareegaysa. Haddaynaan inagu iska warhayn, shaqadii dayacba dhexdeedana ku imanaya. Ta saddexaad waa bushaaro qaybteedun u gaara alaabta oonu soo wadno inaynu ka dhigno electronic parcel system, inaynu soo kordhino ama database inaynu kusoo kordhino habkii adeeg dirista alaabta aynu qabanayna.
Maanta halkaynu taagannahay shalay maynaan taagnayn. Xafladaha iyo kulanada aynu haysanno maanta iyo in ku faraxsannahay dhammaan gobollada o dhan kasoo qayb galeen, shalay maynaan joogin. Marka inaad bal niyadda ku haysaan inuu tani ay tahay daahfur inoo socon doona dhammaan gobollada, ama ha noqdo shir noocan oo kale ah ama ha noqdo mid gobollada loogu yimaado oo casharada iyo duruusta la siinayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in bal isbeddelka shirkadda, fariintaad ximbaaraysaan inay noqoto isbeddelka shirkadda.
Maanta maamul wanaagsan ayay shirkadii gacanta inoogu haya oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo oo in Abshir ku xigo, dhammaantood aad baynu ugu qanacsannahay. Intaa waxaa ka dambeeya waxa weeyaan, aniga codsiga aan la imaado markaan idhaahdo maanta waxaan u baahanahay $3,000, haddaan caawa idhaahdo oon idhaahdo laba inan baa u baahanoo midna dareewal yahay, midna caawiye yahay, hadal lagama geliyo, waa lii dhiba, waa kuwaan hor fadhiya. Aad bay u mahadsan.
Gabagabadii munaasabadaasi shirweynaha shirkadda gaadiidka ee Bariga Galbeed waxaa soo gabagabeeyey maareeyaha guud ee shirkadaasi, isagoona hoosta ka calaamaday muhiimadda ay leedahay in loo shaqeeyo, islamarkaasina adeegyada dadweynuhu ay yihiin kuwa lagama maarmaan ah in la fuliyo mar walba si loogu adeego dadka kala duwan ee ku dhaqan dalka.
Runtii waa kulan taariikhiya, waa kulan aada iyo aada u qiimo badan, waa kulan lagu yaqaano shirkaduhu markay shirkad noqoto, kulan laysu yimaado oo lacag loo huro oo dadka laysku baro. Runtii shirkadda unbaa qabata, shirkad awoodi karaa qabata. Dadku isma yaqaanin, haddaan isarag isma yaqaanin. Waxaa laga yaaba in si yar ay u kala cadhoodaan, waxaa laga yaaba in hadalka isla fahmi waayaan, waxaa laga yaaba inaan isqiimeyn xataa.
Geesta kalena maareeyaha shirkadda Bari iyo Galbeed Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay dhowaan shirkaddu ay hiigsanayso in qof kasta oo dalka dibaddiisa u baxaya uu raaco adeeg ama gaadiid ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed. Waxaanu yidhi:
Higsigeenu waxa weeyaan gaadhi kasta oo Somaliland dhaqaaqa inuu noqdo bari iyo galbeed. Waxaynu fidinaa inaynu qofka aynu tigidhka u goynayno baskeena ee halkan taagan inuu dhinaciisa fadhiyo kii tigidhka diyaaradda jaraya, oo markuu Dubay tegaayo ama uu Maraykan tegaayo uu yidhahdo bariya galbeed baan tegayaa, sidaan tigidh uga.